Laakiin bajaajyada habeenkii gelinka dambe shaqeeyo inta ugu badan mid kalaab geeyo, kalaabyaa furan magaalada, kalaabyaa aad u furan degmooyinka dhan ilaa Jaziira ilaa iyo Cabdicasiis u dhexeeya.
Hadlo bajaajta dhibaatadeeda waad la socotiin. Gabaraa la afduubay, moobeelay xadeen, qoryay wateen, daday dileen, waa ku baxsadeen, bajaajay ku baxsadeen. Sida badanna habeenaday dhacaan, maalmihii ma dhacaan. Maalin waliba waad la socotiin, waa la sheegaa, booliisku waa sheegaa, mooto bajaaja oo taarga aana lahaynin ayaa dhibkaas geysatay. Marka dhibaatooyinka faraha badan oo ay geysteen ma aha dhammaantood, laakiin haddii 24-ka saac 10 ama 15 ama 20 bajaaj wax lagu dilayo ama wax lagu dhacayo, waa waajib in tallaab la qaado si xal loo helo. Sababtoo waxa wax la yeelaynayo waa dadkeenna, annagu adeegayaalaan nahay, hadba cabashada noo imaanayso ayaan qiimaynaa, laazim in tallaab la qaadana waa. Marka howlgalka waa soconayaa inta dhibaatadan ay jirto, waxaana loogu danaynayaa, loogu adeegayaa oo aan waajib na saaran uu yahay in bulshada loo qidmeeyo, waxna laga qabta dhibaatadooda.
5 saac. Waa faham. 5 saac oo habeennimo waad sheegteen mootada wixii ka dambeeyay 6 saac inaysan kadib aysan shaqayn karin. Macnaheedu waxaa waa marka 6 saac wixii ka horreeya wixii rabaa la samayn karaa.
Su'aashaas horta waxaan u malaynayaa dembigu horta marna ma bannaano subax nee habeen nee galab. Qof kastana faldembiyeedka uu galo ayuu leeyahay, saacadday doontaa noqoto. Laakiin waxa bato marka la qiimeeyo, wax waliba waxay u baahan yihiin estimate inaad samaysid. Markaan qiimeynay faldembiyeedyada dhaca waxay u badan yihiin 6 saac wixii ka dambeeya. Midda kale, dhallinyaradu habeenkii ma hurdaan oo daraagis isticmaasho, maalintii waa hurdaan, habeenkiina way soo jeedaan, soo ma? Waxaa marka meeshaas yani ku baaba'ay mustaqbal waxbarasho ma laha, xushmad waalid ma laha, mid diris ma laha, mid da'a ay xushmaynayaan ma jiro, mid walaalna waa ka luntay. Marka habeenkiina waa soo jeedaa, maalintiina waa hurdaa. Muxuu ku soo jeedaa? Waa salaatuleyl muu ku soo jeeda? Maya, shaydaannimo iyo balaayo ku soo jeedaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhanba in la fahmo, booliiskuna inuu adeego oo bulshada u qidmeeyo oo dhibaatada iyo cabashada uga imaanaysa bulshada uu ka hortago waa waajib.
Marka hadda waxaad is leedahay bajaajta dhibaato ahayd, baabuur kalaa shaqayso oo gaadiidka caadiga ka mid yahay oo habeenkii dadkuna isticmaalaan, kuwaas wax dhibaataa ma geystaan miya?
Waxay ku xiran tahay qofka faldembiyeedka geystay wuxuu rabaa ha wato, hadduu raba gaardameer ha wato, qof kasta faldembiyeedka u geysto asaa lagula xisaabtamaya. Ma aha inuu ama gaadiid wata ama uu lugeynayo, kuwo lugeynaa jiro dhibaatooyin badan sameeya. Marka waxay ku xiran tahay faldembiyeedyada wakhtiyada ay dhacaan, goobaha ay ka dhacaan, waxyaabahaas oo dhan baa la fiirinaya. Waxyaabaha lagu geysto hadda badanaa waxay isticmaalaan midiyo iyo maqare iyo soo ma. Mar waliba waxaa la qiimeeyaa bulshada cabashadooda, waana khasab in tallaab la qaado markaas.
Aad baa mahadsantahay gaashaan shaqal ay soo dhow.
Bismillah. Masalada koowaad horta inaan dul maro aan rabo waxay tahay sababta keentay nimankan tuugada ah oo daroogistayaasha ee kacay, waxaana waa niman gariga furle. Arrintaas muhiimad gaara leh iyo meelaha ay ka kaceen si gaara, degmooyin gaar ay ka kaceen. Maxaa dhacay? Culamada muslimiinta waxaa la yidhaahdaa meeshii ay ka yaraato wacyiga diineed, meeshuu ka yaraado badiilkeed fitnaa ka kacdo, ama meeshay darooga ku badato rug inay yihiin aad u malaysaa. Meelaha hadda dhibaatada degmooyinka ay ka kaceen waxay toos ugu xiran yihiin qolana Shabeellada Hoose ku xiran tahay, qolana Shabeellada Dhexe ku xiran tahay. Daroogada ugu badan dalka gudihiisa ka timaada qaarna waxay ka yimaadeen Shabeellada Hoose, qaarna waxay ka yimaadeen Shabeellada Dhexe. Degmada Kaaraanna waxay u furan tahay Shabeellada Dhexe oo xashiiska ugu badan lagu tabco. Degmada Madiine iyo Hodan iyona waxay u furan yihiin Shabeellada Hoose oo ayadana xashiishka intiisa ugu badan lagu tabco. Sidaas daraadeed horta sabab taas waa sababta kale dadkan fasaadka waxa dalka keenay waxaa ka mid ah dowladda oo canshuur ka raadiso noocyo daroogooyinka ka mid ah, amba laga yaabo si laaluusha in dalka lagu soo geliyo. Khamrigaa soo dego dalka, khamrigaa soo galo, qaar dekadu ku yimaad, mararka qaaraa la qabtaa, maradaan la qabana way jirtaa oo konteenaro sidooda loo dhaafiyo iyo waxaa ku jira hebel lagu dhaafiyaa badan. In horta dekeda baaristeeda dib loogu laabto oo kastamada canshuuraha meesha la hubiyo aysan soo gudbin waaye khamriga. Taabuuga waa kan waana la fadhiyaan booliskii, cilmi baarisay u diri karaan, maadadii way qaadi karaan, way soo baari karaan. Taabuuga wuxuu albaabada u furay noocyo kala duwan oo daroogo ah. Baahida dhalinyarada ee faraha badanna taabuuga bilaabay. Dhalinyaradu kan ugu dheer wuxuu cuni jiray jaad amba sigaar oo cabi jiray, laakiin in maanta xashiish la cabo oo shiisho la cabo oo khamri la cabo oo calaq la sameeyo waxaa kalifay taabuuga albaab furay.
Taabuugu waa maado aad u xoog badan, waana lagu daraa shiishada, waa lagu daraa meel walbo calaqa. Taabuuga maadada la yidhaah waana way baari karaan, dowladdu awooday u leedahay inay baaritaan u dirto oo laab la geeyo wadamadan ay saaxiibadihiin la kaashtaan. Taabuuga dalka in laga joojiyo waay si loo helo nabad. Midda kale, in dadkaas cuquub sharciya, cuquubo sharciya si loo joojiyo, marka loo gudbana in ciqaab sharci ah la marsiiyo waay. Shareecada Islaamka dadka jeedka gala ee dadka dila ee dadka hantidooda dhaca amba cirdigooda waxyeeleeya waxay u taqaanaa xadulxiraaba, xad la yidhaaha yaallo oo ah an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfuu min alard, in la dilo oo la taago, meydkooda lasoo suro oo lug iyo gacan isdhaafa laga gooyo, amba la xiro amba la musaafiriyo oo beledka laga diro. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin in ciqaab la marsiiyo oo munaasab u ah oo joojiyo oo ka hortaga. Marka soo geliddana ha la xadido, ciqaabtay mudan yihiinna ha la marsiiyo.
Waa mahadsantahay.
22% dadka bajaajyadooda waa jaamiciyiin, cilmi baaris aan ka sameyn as researchers. So marka 22%-kii oo ahaa, waxaan ognahay magaalada inay hadda roobab ka jiraan, jidadka qaarkood la xiraayo. Haddii marka xiliyo dambe hadday chance heli lahaayeen oo la yiraahdo because of arrintaasaa jirto, joojiya shaqadii, laakiin la ogyahay meelihii ay wax ka dhacayeen, laakiin aanan la aadaynin oo laga yaabo halboolihii magaalada in loo xiro. Marka arrintaas waxaan is leeyahay waxay ziyaadin doontaa shaqa la'aanti. Markii haddii dhalinyaradan shaqa la'aan ay ku dhacdo, again waxay u laaban doonaan ayagana inay muqaadiristayaal noqdaan. Marka in ay booliska ay arrintaas bal dib ay ugu laabtaan, maadaama ay og yihiin meeshii ay wax ka jiraan, ha aadaano. Arrintan bandowga ahne waktiga ay u qabteen, sida taliyaha uu ka dhawaajiyey, si oo statistically haddii shacabka lala wadaago, laho example 100 case dhacday, 80 ka mid waxay dhaceen 6 saac habeenimo wixii ka dambeeyey, 70 ka mid waxay ku dhaceen bajaaj. For that reason waxaan go'aansanay inaan bajaajlayaasha aan waxeyno, laakiin si laab lakaca haddii loo dhaho bajaajta waa joojinay, si laab lakaca haddii loo 6 saac habeenimo lama socon karo, si laab lakaca haddii loo dhalinyarada waxaas halayso. Anigu waxay ila tahay meesha ay dhiisha ka qoransan tahay haddii la abaaro wax badanaa isbedeli karo. Marka arrimahaas aniga ku soo koobi lahaa.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka arrintan daroogada iyo muddo culimo ahaan xog inuu helo isku dayo magaalada waxa ka jira habeenkii gelinka dambe. Bajaajyadu waxay qeyb ka yihiin fasaadka magaalada ka jiro gelinka dambe kuwa shaqeeya. Bajaajyadu dad masaakiina wato, waa lagu shaqaystaa, waxbay galaan, dhinacaas way wanaagsantaha. Laakiin bajaajyada habeenkii gelinka dambe shaqeeyo inta ugu badan mid kalaab geeyo, kalaabyaa furan magaalada, kalaabyaa aad u furan degmooyinka dhan ilaa Jaziire ilaa iyo Cabdicasiis udhexeeya, ilaa number 4 iyo number kilometer 5, kilometer 6, degmada Cabdicasiis, Shangaani, Xamarweyne, kalaabyaa ka furan iyo goobo dumarka lagu iibiyo balwadaha. Sidaas daraaddeed boolisku way ku ammaanan yihiin hadday joojiyeen bajaajku, waxay joojine fursaddii iyo accesska ay dhalinyarada heli jireen oo ah inay tayda aan dhiibto, inay 6 saac kadib kuwa shaqeeyo in la xanibo. Waxay xanibe fududeynta la fududeyn jiray isugudubka oo kalaabiyada iyo arrimaha oo xumaanta way xadidaysaa. Dhacana wuu badnaa xilligaas sida aniba aaminsanahay, aadaan arrintaas ugu daba jiray. Dhinacaas booliska kuma eedna, laakiin waxaa ka dhiman inay kalaabiyada xirxiraan iyo goobaha dumarka jirkooda iibiya.
Waa mahadsan tahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.